Bacad baana dilay, cadceed baana dishay, sixir barar baana dilay, doolar aanan aqoon baana dilay, oonaan aqoon u lahayn, oonaan garanaynba, haa, oon cidi ka hadlahayn, oon ganacsi hadlahayn, oon dadkii ka hadlahayn.
Suuq magaalada waa basaaray, magaalada lagu basaaray. Markaa dowladda waxaa leeyahay, dowladda sharafta leh, waxaan in hoos nala eego. Guri kiraaba ku jirnaa, guri kiraa xooluhu lagu qaali, neefkaasaan fadhnaa.
Doolarka nalaga jabiyo, sixir bararka nalaga jabiyo, yaa ayaan anagu ka codsanaynaa madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu fariin iyo baaq dheer halkan waxaan uga dirayaa ganacsatada. Dadkii danyar buu wada noqday, dalka ganacsigii soo galaayey iyo waxaa kala batay wixii wax laga siinaayey. Bulshada danyartaa wixii soo galaayey iyo waxaa kala batay wixii ay ganacsatadu wax ku iibinaysa.
Sicir bararka 100% inoo saameeyey, sarafkii hawada abo doolarkii hadda aan waxba lacagta kaashka midba aan goynahay.
Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qaar ka mid ah shacabka waxa ay si weyn uga hadleen xaaladda sicir barar ee markaasi ka taagan, iyagoo sidoo kalena fariin u diray xukuumadda Somaliland, maadaama in hadda xaaladani tahay mid shacabka si weyn u taabanaysa. Waxaana weydiiyey qaar ka mid a ganacsatadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu nahay ganacsatadii hilibka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta risiqa Ilaahay baa bixiya, dowladii shicib midna kuma xidhna, awoodda Ilaahay buu ku yimaada. Sixir bararkan waxa wadata wixii aan neefka xoolaha ahayn baa ayaa wata sixir bararka. Neefka xoolaha waa lagu soo tabcaa, waa lagu soo dhididaa. Nin reer miyiga oo maanta oo dhan raacay baa inta sayrada la keeno 25 qof oo kala dambeeya ka ceesha neefka. Taasi waa ta hilibka. Ganacsatada Somaliland ee dhakhaatiirta leh, ee kuwa raashinka keena leh, ee kuwa batroolka keena leh, intuba dalka iyo dadkaba dhibaato ku hayaan, wax faa'iidaa uma soo kordhiyaan. Sababto ay tahay dadkeenna shicibka madaxweynaha ay eedeeyaan. Madaxweynuhu waa shaksi. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa far keliya fool ma dhaqdo. Haddaan shacibka guduhu iyo ganacsatadu wanaagsanayn, dee madaxweynuhu ma wanaajin karo, ma garatay? Sidaa awgeed shicibku yuu arkin madaxdooda oo had iyo jeer aflagaada bay wadaan. Madaxdii baa sidaa tidhi, dowladdii waxba ka qaban weyday, waxaasay ku sheekeeyaan. Ma jirto. Waxaa jira dadkii dalka lahaabaa ka iimaan beelay inay bulshadooda wax wanaagsan oo tayalana u keenaan, wax jabanna ay ka iibiyaan. Marka anigu fariin iyo baaq dheer halkan waxaan uga dirayaa ganacsatada. Dadkii danyar buu wada noqday, dalka ganacsigii soo galaayey iyo waxaa kala batay wixii wax laga siinaayey. Bulshada danyartaa wixii soo galaayey iyo waxaa kala batay wixii ay ganacsatadu wax ku iibinaysa. Dowladdana haddaan shicibku dadaalin oona wixii danta dadweynaha ka hadlin, dee dowlad waxba kama qaban karta. Dowladda yaan leedahay. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuu mahadsan yahay. Wax kasta oo Somaliland u baahanto dadkeedu uu ku daryeelayo wuu yeelay. Ilaahay ha karaameeyo aakhiriya iftiinkabee. Madaxweynaha waxaan u dirayaa hal baaq oo ah adoo wax wal oo kasta oo hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay ictiraaf, wax walba dalka keenay, mid keliyaataad madaxweyne kaa codsanaya inaad hoos u eegto ganacsatada iyo danyarta dalka ku nool, eedeeduna ay adiga kuu imanayso. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Sixir bararkaasaa haysto, waa la wada arkaya, ma garanaysaa? Marka sixir bararku aad iyo aad buu ugu kacsan yahay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu dadka saakinta uu hoos u eego, ma garata? Ayaan anagu ka codsanaynaa, insha Allah biidnillahi, inuu hoos noo eegaa baan ka codsanaynaa. Doolarka nalaga jabiyo, sixir bararka nalaga jabiyo, yaa ayaan anagu ka codsanaynaa madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Somaliland. Maxay kale ya Fiimo Quujaa kaaga hadla. Fiimo Quujana gabadha dee maanta askarteedii xidhan oy qajiga ku guraysay, deena askarteedii laynaysay, haadhe inaa naloo soo dhaweeyo annagu xaq kama lihin. Askarteediyo xidhan annagu ma doonayno gabadhaa ka soo horjeeda Fiimo Quujo la leeyahay, askarteeda ku daashadaashoonaysay, ku tumanaysay, mana arki karno, mana doonayno annagu ina Quujo ma doonayno. Raygayga ka soo horjeeda ya.
Dee cashuurta lasoo kordhiyey baan kaga cabanaya oon aan dee dadka aan munaasban ayaan kaga cabanaya. Markaa waddanka xaalkiisu waa hadda iska caadi oo Ilaahay mahadi.
Siduu saameeyey sicir bararka 100% buu inoo saameeyey. Sarafkii hawada abo doolarkii hadda aan waxba lacagta kaashka mid baan goynahay ayaa saameeyey. Marka intaana dowladda waxaa kaasoo naga jeeso. Marka cashuurtana waa cashuurta muwaadiniinta wada bixinaynaa taa dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu nahay hilibihii ka yimi Waaheen. 5 sannadood cadceeddaasaanu fadhinaa. 20 jir baan ahaa anigu maalintaan halkaa imi. Cadceed iyo dhaxan iyo daad baa kala goostay. Dowladdeeda sharaftale waxaanu ka codsanaynaa inay gurigeedii aanu lahayn eenu 80-ka sano ku jirnay in nalagu celiyo ayaanu dowladdeeda ka codsanaynaa. Bacad baana dilay, cadceed baana disho, sixir bar baana dilay, doolar aanan aqoon baana dilay oonaan aqoon u lahayn oonaan garanaynba, haa, oon cidi ka hadlahayn, oon ganacsi hadlahayn, oon dadkii ka hadlahayn. Darxumaanu halkaa ugu dhimanno. Dowladdeeda hoosa noo eegto.
Aad buu mahadsantahay. Xagga suuqa ka waran, sicir bararka oo kale?
Sixir bararka aad buu noogu adag yahay. Neefka adhiga kaash baan ku iibsanaa, doolar baana loogu dhuftaa. Dadku waxay leeyihin doolar baan idinku dhufanaa, doolarkii baa nagu qaaliyoobay. Waxa iyaguwa markaan halkaasay isku dhimaanaan ku baabanaa, waanu ku daynaynay. Ilaahay unbaa.
Mujtamacii maatidii aad bay hoos ugu liidataa. Waxaan doonaynaa dee in madaxweynaha iyo xukuumadduba ay doolarka naga jebiyaanoo awal hore 800 buu ahaa ama 850 buu ahaaye, dee in halkiisii lagu soo celiyo, maatida hoos loo eegaan jecelna.
Marka aad bay u qaaligaroobay.
Wax walba aad bay u qaaligaroobeen. Maciishadii baa nagu qalay suuqa. Dadkii markii dee ku qaaligaroobay doolarkii, wixii iibkina hoos buu dhacay. Marka waxaan doonaynaa dabal in hoos maatida loo eego, sixir bararkana laga jebiyo. Xooluhu waa qaali, suuquna wuu jilicsan yahay. Marka waxaan doonaynaa in suuqana si uu u shaqeeyo oo waxqabadkii madaxweynuhu u muuqdo, in doolarka horta muhiimadda annaga waa doolarka. Muhiimadda hadduu doolarku jabo, muhiimadda haddii uu doolarku jabo, suuquna wuu kala soconaya. Laakiin suuqu waa tabcaan oo suuqii ma fiicna. Midda kalena waxaan leeyahay xukuumaddu tallaabo wanaagsan bay ku dhaqaaqday, horumar bay samaysay, dadkii walaalahaa bay isu keentay. Waxaan leenahay Fiimana dee guri aad marti ku timi maad imane, gurigaagii baa timida gacmo furan.
Waxaa ugu daran maciishadii baa ugu daranba, waa kaa.
Siduu saameeyey shacabka?
Shacabka aad buu u saameeyey. Imika dadku wuxuu noqday waa laba dabaq, tii dhaxaa meesha ka baxday, tii hoose meesha ka baxdayba, waa kaa.
Marka maxaad maanta odhan lahayd xukuumadda?
Waxaan odhan lahaa waxay naga jebiyaan doolarka. Waa kii Cira ku baaqaya doolarka ee kolbalaa suuqyadii way xidhan yihiin. Maanta isagii baa xidhayba suuqii. Wallahi isagaa suuqii xidhay maanta. Isagu markuu ololay wuxuu lahaa maxaa ahayd, suuqyadii way xidhan yihiin, doolarka halkaasu maraya, raashinka halkaasu maraya, baqaar. Waa kii suuqa dhex meeraysanaya markuu codka doonaye. Dee maantana suuqii ha yimaado, ha dhex meeraysto. Waa sidaa. Fiimadeeda way soo dhaweynna, dalkeedii bay timi, meel kale ma iman. Fiimada Somalilander waa Somaliland, waxba fiima.
Cumar Cali Ducale, Cumar Shabaash, Hargeysa.